Soomaalidu waxay ku maahmaadaa reer gurareec iyo caruur ismana arkaan, waxna waa laysaga sheega. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo u cinjiriqsanin ama moodin in doorasho dhacayso. Mid baarlamaanna dhici mayso, mid madaxtooyena dhici mayso. Sababta ay tahay xukuumadda Siilaanyo inay meesha sii fadhido mooyaane, in doorasha dhacdo oo sifo sharciga u dhacdo, dalkana isbedel dhaco, caalamkana aynaan ka faquuqnaanin oo noqonin dad go'doona kumay talagelina. Waxay ka doonaysaa dalkana inay go'doon ka dhigto oo Somaliland dambe aan dib loo arag, wax doorasho ka dhacaana aana jirin. Sababta ay tahay wax badan bay nooga soo joognay, 4 ama 5 jeer bay caalamka kula heshiisay oo xigtaa ay saxeex laga qaaday inay doorasha dhacayso wadajiri. Arrintina waxay noqotay inaanay wax runi jirin oo layidhi waanu kala saaray. Ta labaad, doorashada iyo ishaysashada laleeyahay saami qaybsiga iyo maa fudud, waxa fudud saami qaybsiga. Isagu maanta kursi dambe dooni maayo, inuu halkaa kaga hadhaabuu doonaya. Hadduu magac iyo sharaf iyo waligii taariikh taagnaata doonayo, isagaa furdaamin kara saami qaybsiga. Saami qaybsigu maanta halkuu sii socdo muu taagnayn awel. Wax badan baa laga wada hadlay. Qolada Boorama ugu badan waa nin ama laba naga maqan inoo kordhiya bay yidhaahdeen. Ma intaasaa la samayn kari waaye? Ya war baroorta ceesaanta ka weyn maaha, doorasha ma jirayso. Siilaanyo wuxuu ku talagalay ninkii diidayaana ha diido, kii kalena yaanu diidin, madaxweyne ka dambeeya dalka inaanu jirin. Taasuna dalku dhiman maayo, ummadduna dhammaan mayso. Isagaa taariikh madow kaga tegaya dalka, ka magaco ka xumaanaya roogcaddaa ka weyn oo dalka maanta jiraa ma jiro. 64kiibuu jaamacadda ka baxay, markiiba shaqaduu bilaabo, meel ka hooseysa agaasimo guud oo qabtay ma jiro. Intaa boolisi kursi boolisiibuu ku soo jiray. SNM buu 6 sannadood ahaa, nin ka weyni ma jiro. Kii maanta dalka indha u bixin lahaa waa isaga. Labadii indhoodba uu ka riday dalka, caalamkana waynu ka foqooqanay. Maanta waxaynu leenahay ma dhacayso doorasha, yaan loo qaadanin in doorasha dhacayso. Anigu halkan ka taagnay waa halka si badheeda baan u arkaa oo cad baan anigu ay iigu muuqataa inaan doorasha dhacayn. Isaga way kaga dhigan tahay maalin la iigu dari maayo, markaa wuu qabsaday. Laakiin maxaa ka hooseeya? Xaggaad u cararaysa, xaggaad tegaysa, joog, taasaa ka badatay. Anigu sidaa u arkaa waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tahay isweydiin male, baarlamaanku inaynu meesha sii fadhiyaa bay doonaysaa, guurtiduna inay meesha sii fadhidaa bay doonaysaa. Cid dalkan u danaynaysa oo maanta kursi fadhidaa intuu doonaba ha leegaadee ma jiro. Taa iyada haddii aad tihiin shacabka ama haddii aad tihiin saxufiyiinta, taa iyada meel ku guntada. Qof waliba inuu kursigaa iska sii fadhiyaa buu doonaya, laakiin dalkaa uu ku abtirsanayaa inuu wax noqdo, caalamka ka qayb galo, dal taariikh le noqdo. Soomaaliyadan ina karbaashaysa iska keen sheeganaysaan iyadina meel la haynin inaynu ka madax bannaanana qof doonayaa ma jiro. Waxaan ku leeyahay way sii fadhiyayaan ama markay u yaryihiin sanad bay kordhinayaan, weliba sida cad ee dhexdhexdu maraysa laba imaka ay u socoto.